Hadalhayntu waa sharaf.
Ah, soo maha?
Tahay qof horumaray.
Been wallahi billahi. Raali ahaada, raali ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kasoo dunida dacda joogtaan. Waa markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii korsan soo martaan hadday waxaad ku codsanay channelkeena subscribe sartaan, muuqaalka hadlay garaysaan, shirkasaan la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Waad mahadsantihiin. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaal runaantii baraha bulshada aada looga hadlayay. Waxa weeyaan gabadh Soomaalida youtuberada iyo sidoo kale wiil Soomaaliya youtubera oo adigu muuqaal dee inta badan lalahaa prank iyo iyaguna say lahaayeen iyo dee adigu prank aan suuragal ahayn. Run ahaantii baraha bulshada lagu hadlayay waxa weeyaan Cadnaan Model oo wiil yani model ahaan jiray saan ku aqaanay, iyo sidoo kale gabadh youtuber Queen Xafsa la odhan jiray, ex xaaska hore Rashka Boy. Runaantii saad u garanaysa, kule wada garanaysaa maan malaynaya. Markaas baraha bulshada waxaa ku jirtay inay adigu inay isdhagax dhigteen markii hore moogtahay. Kadibna muuqaal baa jirtay koley dad badan oo ka hadlay ayaa jira. Adna iyo Saxaaf waa laba youtuber oo lamaanaa Soomaaliyeed oo taqaanaan. Runaantii ay ka duwan Cadnaan Model la weydiiyey su-aalaha maxaa ka dhexeeya adiga Queen Xafsa, sidii su-aasha u dhignayd baa ahayd waxa weeye saaxiibta nolosha ama waa saaxiibtay ayay ahayd. Runaantii horta intaynaan taariikhda iyo dadka intii keedadan intaynaan Cadnaan Model arrinkiisa u yaragelin oonan u yara dhaadhicin, runaantii arrinkan wuxuu noqday arrin siyaabo kala duwan loo qaatay. Waxa iyaduna baraha bulshada soo fadhiisatay Queen Xafsa oo arrinkii aada uga xumaatay muddo gaadhaysa 2 cisho ka hor waqtigan muuqaalkan duubayno. Runaantii waxay sheegtay inuu meel kaga dhacay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cistigeeda, sidii inaan odhan jirtay ay u hadashay markii hore inay inan tahay oo mustaqbal la sugayso, nolol la sugayso. Markaas inaan qof aan nolosheeda aan markaa ku jirin inuu yidhahdo waa saaxiibta ila qurux badnaan weydii. Haddana dadka badankooda way ku qaateen, dadka badankoodana su-aashii say uga jawaabtay dad badan baa qaato dee gabadh xumaanta iska ilaalinayso, waxa aan la hubin runaantii diidaysa ayay u eegaatay. Balse laakiin haddana waxaa soo baxday inay muuqaal soo wada duubeen iyagoo leh hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray, yacni in lagu hadal hayo waa sharaf. Aad baa u salaamayaa fanaanka heesta qaan jiray ama heesta qaaday Amiyare. Runaantii dadku waxay isweydiiyeen gabadhan shalaytana lahayd aniga sharafteeda yaan meel lagaga ciyaarin, maantana ninkii ay meydhaysay iyo asxaabta ay meydhaysay haddana kasoo baalmuqdeen ilaa waa prank, noloshii reality-ga ama noloshii dhabtahayd oo prank gashay. Horta new mid baa jirta maanta youtuberada inta ugu badan waxay ku qalaabtaan hablaha, ama runaantii waxaa jira inay hablaha baraha bulshada soo fadhiisaan, maxaan usunahay, maxaa naga dhexeeya, masaaxiibadayba, maxaaskayga, maan adeertaba, inay waxyaabo saas soo yidhahdaan. Waxaan umaleynaya saaxiib yal kosabka ama muuqaalka ka hadlay dad badan oo aan fahmin ayaa jira. Bal horta muuqaalka ay iyadu Queen Xafsa ka hadlaysa markii hore programkan bal ila soo yara arkan yar.
Hadalhayntu waa sharaf.
Ah, soo maha?
Tahay qof horumaray.
Been wallahi billahi. Raali ahaada, raali ahaada. Haddaa u malaynaysin anigana Xafsina isku dhacin, ana Xafsi iskuma dhicin. Xafso.
Never. Insha Allah ma rajeyna weliga inaa isku dhaco.
Xafsina isku dhici doonana ma laga yaabo.
Horta Waxaa isku dhaco dad oo badi dadka isku dhaco dadka saaxiibada maahan.
Waa dadka yani annagana Xafso Horta Soomaalidan inaan barno waayo.
Dadka xiriirka waxaas isku dhaco.
Horta wax walba annaga wixii cusub caalamkaa jecel, wax unique mar walba la imaano waayo. Ma aragtin gabar iyo wiil saaxiibtuna noloshooda ku dhamaysteen?
Waad aragtay ma filaya saaxib yaal, muuqaalka waa kaas. Runaantii way cabanaysaa. Haddaba si aniga noola muuqataa ma qurux badna markaad tahay inan Soomaaliyeed in noloshaada ama demku waa inan gabadh maaha. Runaantii ognahay Rashka Boy in gabadh kale oo la yidhaha Asmaq inuu qabo, hadeerna waa gabadh madax bannaan. Ma qurux badna runaantii markaad qof dumar tahay, qofka dumar nolol mustaqbal raadin, in noloshaada qof aan si dhaba ama si reality aan xaaskaaga ama odaygaaga ama saygaaga aanu ahayn inaad tad baraha bulshada la soo fadhiisataa waa yacni saaxiibada iyo waxyaaba saaxiibkana wuxuu ku yar qurux badiyiisa hoos hoosaanta iyo inay wax kastaaba dadnaadaan ay dusha daboolka lahaadaan. Runaantii waxaana wanaagsan markaad tahay qof runaantii baraha bulshada ku jiro magacna leh, intuu doono magacaagu ha gaadho, hadduu haba yaraado haba weynaado, inay waxa wanaagsan runaantii ay wax kasta kuu qarsoonaadaan. Labadan ruux ee baraha bulshada ilaa shalayta haysta ilaa maanta haysta ma aha laba ruux oo labaduba iska bullaa san ka warhayno, iyadoo waaba iska dacaan candhalay. Yani marka caan candhalay ka wada dad badan iyo caawi qaadan guriga waraqal jiray adiga caan candhalay dadka u naxsiiyey. Waxaan ka wadaa runaantii waxa weeye xaas hore oo Rashka Boy ama youtuber hore soo qaban jiray. Sidoo kale Cadnaan Model arooskiisa waa daawanaynay, wuxuu aroos ugu shidnaa Nairobi aroosyada ka dhacay, waxa waa aroos laba jeer laba aroosay ama laba aroos dhaceen. Runaantii inkastoo uu isagu waraysi siiyey Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, wariye Soomaaliyeed youtuber, runaantii uu isagu ku sheegay in noloshiisa ay dad ka dambeeyeen asxaabtiisa ama dad ay iyagu ay asxaabii noloshiisa burburiyeen. Kaba soo gudbo warbixintu isagu hore waa siduu isagu hadalka u dhigay markii hore. Kole laba qof oo nolosha dhabta ama nolosha reality-ga labadaba soo maray weeyaan.
Haddaan labadii qof ee iyagu de yacni dadka u ahaan lahaa majaraha, runaantii dad waayo aragan ah. Yani marka waayo arag leeyahay qofkaas waa waayo arag dhammaystiran. Marka leeyahay waa qof wax soo arkay ama nolol dhaba soo arkay ama nolosha reality-ga ciyaar iyo dee faraka ciyaar iyo waxyaabahay gasha, dee waxay tahay qof soo ogaaday weyaan, moogtahay. Adigoo sooba ogaaday nolosha dhabti waxay tahay, haddii aad haddana bulshada la soo fadhiisato noloshii oo leedahay waa prank, oo intaad adinku tiraa marra saaxiib marra adigu kan kale, haddana waa prank, haddana iscaydaan, ma qurux badnaa runaantii. Viewska ama daawashadaad ku helaysa muuqaal saas waxaa jira imika muuqaal baraha bulshada ka jira. Runaantii anugu kama hadlo, reer TikTokna miihi, dhalinyaro Hargeysa joogta ayaa jira tusaale kale oo si aada isugu cacaysa barta TikTokta, oo adugu dhalinyaraha aan aada isu waaweynin oo baraha bulshada ku jirta, si ahaan TikTokta, oo si aada isu caysa. Marka ma qurux badna intaad meel soo fadhiisatay inaad hebel baan caaya, hebel ba waxay igu soo, hebel baan igu soo. Midda kale, warniyow, dhaqankii iyo sharaftii iyo milgaha ay lahaan jirnay maanta habliba kusoo idlaaday. Waxaad arki jirtay inan sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda la ilaaliyo, waxaad arki jirtay inan xaqeeda iyo xuquuqdeeda la dhowro, balse laakiin waxaad arkaysaa rag waaweyn oo baraha bulshada soo fadhiistaan inan aan qabin meherna ugu xidhnay odhanaya waa saaxiibada ama waa xaaskayga ama waan jecelahay. Ma qurux badna taaso. Qofkana haddaad jeceshan ifan xitaa waxay ka dhexeeyaan inuu wixiinu ahaadaan waxaan baraha bulshada ku jirin. Runtii ifan xitaa haddii cid ogaanaysay, asxaabta keliya inay ogaadaan ay qurux badnaato weeyaan. Malaayiin qof waxaa ogna cadaan model 100,000 oo subscribe wuu gaadhay ama wax yar buu ka yaryahay. Iyada Queen Xafsa dee hadalkii badaa 200,000 buu kusoo dhowdahay. Channelka sii waraystay 500,000 oo subscribe buu kusoo dhow yahay. Runtii waxa weeyaan dadka ugu daawashada ama haddeer waqti xadirkan social media sida aadka indha loogu helo daawado. Iyadoo taas jirto, markastaba waanada iyo waxgaradka iyo wax soshaagu mid muhiima weeye. Wuxuu baan leeyahay runaantii ma qurux badna inaad inan si qalad ah inaad yani daawasho aada ugu samayso, ma wanaagsana. Runaantii annagan qudheeda ka hadlaynaa nagama hayna daawasho kusii raadina. Waa wuxu sheeg, haddaan wax laisu sheegina wanaag ma yimaado, haddaan la kala runana reer ma dhaqmo miyaa la odhan jiray aad iyo aad, ama roobmadoo labadoo la odhan jiray. Runaantii muuqaalkaasaan jeclaysan inaad la wadaaga deewaanada dhalinyarada Soomaalida ee anoo kale una. Runaantii waxaan dareemi karaa ifan tanoo kale haddaan samayn lahaa maanta oo kale anigu inaan dib uga qoomamayn lahaa. Markaa ma qurux badna. Aad baad umahadsan saaxiib bilood ku mahadsantahay kamid soo baritaankiina haddaad hore joogto mahadsantaa, hadda cusubtina soo dhawow, asxaabtana daawata channelka sida tooska u daawata ku xidhan subscribe saarta ka mid ahow. Waad mahadsantiin, waad mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doona waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.